Magaalada Gaarisa ayaa ka mid ah goobaha uu in dhawaalo uu ka badanayo muranka isqabqabsiga dhulka. Wariyaheena Cabdi Faarax Shire ayaa ku soo waramaya warbixintani.
Waxaa sii badanaya muranka ka dhalanaya isqabqabsiga dhulalka laysku haysto ee magaalada Gaarisa, kaasoo mararka qaar isu bedelo gacanqaad uu dhiig ku daato.
Dhibkan dhacay ee isoo gaaray waxyaalo badan oo shaahid ka ahayna waa jira. Meeshan annaga ma doonayno. Maalin dhoweed dagaal baa ka dhaco, dhib baa ka dhaco, nin baa ku dhintay. Ninka ku dhintay inuu ku kaloo ku dhintoo kalena ma rabno. Dadka waa walaal, waan wada dhalannay, waan wada degannahay. In la isboobo ama la isdhaco ama xoog la isku tumeeyo ma jeclin. Aniga oo hadda maanta 70, 80 jir ena ma rabo in colaad iyo dhib iyo balaayo aan qalqaaliyo. Nabad baan rabaa, nabad baan rabnaa. Walaalahanna ee hadda xoogga tumeyn hayaan ee dhulka dhacahayaan, dad masaakiin ah meesha leh, dad agoommo ebaale. Ninka dhulka u horreeya ee qabsaday agoontiisi baa joogtaa, waa dhul agoon leeda, waana la dhacahayaa, xoog baana lagu dheexayaa. Walaalahannagana taa iyada ma iskuma lihin.
Iyadoo dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda magaalada tani Gaarisa lagu dilay hal qof, taasoo keentay in ay dib u soo laabato cabsida laga qabo inuu mar kale dib u dilaaco colaadda ka dhalata arrimaha baloodyada iyo dhulalka laisku haysto oo inta badan ay ka dhalato dhibaato ba'an.
Dowladda xaggeeda waxaan ka codsanaynaa dhibkaas gardarrada ee inta laga sheegahayo intana wuu jiraa. Dhibkaa asaga ay nimankaa ay wadaan, madax baa soo kicisay. Madaxdaas dadkaa inay ceshadaan oo naga reebaan. Dhiig muslim ma rabno, odayaalkii baa nahay, nabadgelyaan rabnaa, inay nabadgelyo aan ku wada noolaanaan rabnaa.
Dhulalka haatan laisku haysta ayaa waxaa inta badan isku qabsada laba dhinac oo midba kan kale uu sheeganayo inuu leeyahay dhulkaasi. Mid ka mid ah dhinacyada haatan dhulka laisku haysto ayaa cabashadooda u gudbiyeen laamaha amniga ee bilayska si islamarkaasi arrintaasi loo soo kala dhexgalo waxna looga qabto. Waxa ayna kula hadleen warbaahinta xarunta bilayska ee magaalada Gaarisa, kuwa oo sheegeen inay iyagu xaq u leeyihiin dhulka haatan laisku haysto, islamarkaana dad ka quwad badan oo dabada ku hayo siyaasi magac weyn ay doonayaan inay xoog kula wareegaan dhulkaasi.
Annaga wax dhibaan wadanna male, maslaxaan doonaynaa. Dhiig dad daadinayana ma nihin, dad dulmi geysan rabana ma nihin. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha Gaaris inaan u sheego in ay iska soo baxday ee iska noqotay qof mase qabiil dhulkuu lahaa inay iska boobo aysan suuragelaynin. Meeshan waddan baan joognaa Kenya, sharci baa ka jira. Sharciga ka jirana inay la xishmadeeyo, dadkii dhulka siduu u kala leeyahayna loo daayo. Annagoo eegayno, mahadna u celinayno dowladda county government, ayagaa hadda dhulka asaga inay la dhista diideenba. Dhulka asaga ee Ring Road baa la dhahaa. Dowladda countiga waraaq bay ka soo qortay wasiirka ee dhulka macnaha uu aabba ka yahay oo uu yidhaahay in dhulkaa la dhisanin. Waxaan ka xunna oon rabnaa inaan dadka u sheegno, qofkii meeshaa ku dhintay ee halka ruuxa ahaa geeridii ka dhacda, ayadana waan tacsiyaan ka jeedinaynaa qoyskii uu ka soo jeeday iyo eheladii. Marka waxaan rabnaa in saas loo ogaado.
Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada.